Balaayo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dardaaran Habar Jeclaa iyo qodobo kale oo aan idin kala qaadqaadi doono, mid walba intaynu ka gaadhno, insha Allah bismillahi kariim. Marka ugu horreeya waxaan la hadlayaa beesha aan ahay oo ah Habar Jeclo. Waxaynu Habar Jecloy ognahay oo aan madow inagaga jirin, oo aan dhibaata inagaga jirin, oo aynu isu qiraynaa in degaankeenniina aynu baabi'inay, dariskeenniina aynu baabi'inay, innagiina isbaabi'inay, oo maanta innaga marayso. Waxaan ahaa ina yaroo 20 jire maalintaa Maryaalool ka soo qaadeen Hargeysa ee Burco aa keenteen, inaga daaya baan idhi, Madheeraa ila raadsateen. Waa xaqiiqadan maanta aynu ka wada hadlaynaa. Inama yararoo xundhurta qoyantoo imika dhashay la hadli maayo, kuwii kadib dhashay la hadli maayo, dadkii xaadirka ahaa baan anigu la hadlayaa. Waxa dhacay dagaal ka socda Hargeysa ayaa soo qaadateen, gurigiinnii iyo deriskiinnii baa dab surteen, waana laydin wati, waana laydin wati, oo waxa idin watay dad ba idin adeegsanayay. Qofka marka sidaada adigu ugu tagto iyo marka lagu wataa waa kala jaad. Waxa watay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaanu ku shaqaysanayay Siilaanyo, Salebaangaal, ina Kaahin, ina Cali Abakor iyo qaar kale oo badan. Dagaal baa gurigiinni keenteen. Wixii ka dhacay baa waa ogeydeen, wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waa godob, waa qodob. Ka daaya baan idin idhi, Madheera ila raadsateen. Waa yahay, waxay isku qaadeen Kalshaale maalintaa qabsateenna. Ka daaya baan idhi, deriskeenna waa ila yaabteen oo nin waalan bay iga soo qaadeen. War ka daaye, war ka daaye, waa ila yaabteen. Waa ka soo waadayoo waxay isku qaadeen Ceel Afweyn oo marba kitaab baa baallaa jirteen. War inaga daaye, war Ilaahay ka yaaba, war ka joogsada. Ragga joojiyey ayaan ahay. Nimankaa Garxajis yaanu wada shaqaynaya, Hartiga iyo Midhmidh Xalaaloo Habar Jeclaa, waa ogeydeen. Maanta se maxay maraysaa? Inaa idinku is hor fadhidaan maanta, inaa isku beeye macaan isku hor fadhidaan oo xaggana gurmad laga keenay, xaggana gurmad lagu keenay, oo aabeeye macaan isku haystaan meeshaa qorfa ah ayay maraysaa. Waayo, dulmi markaad raacdo gurigaagu imanaya. Dardaaran baan se idin siinaya. Anigu abtimalihi, waxaan ahay Habar Jecla Habar Jecla dhashay, Habar Jecla Habar Jecla dhashay ayaana malihi. Anigu abti waa isku dhimanaya, wax magacaana ciddan baan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Suldaankii guud wuu xanuunsanayaa, waana da. Suldaankii guud wuu xanuunsanayaa, waana da. Waxaana baabi'iyey afartii munaafaq inta sii hadhay: ninka layaa Maxamuud Xaashi iyo ninka layaa Boqor Buur Madow, ninka layaa Saleebaan Gaal iyo ninka layaa Ina Kaahin. Afartaasaan ka qabanayaa reerka. Afartaa nin aan Habar Jecloy meel uga soo jeesan. Waa afartii labaa ka tegey, labaa soo galay halkii oo waxa soo bedelay afartii Marya Alool aliifay. Kuwan kalena waxay ku jireen dagaalkii Ceel Afweyn iyo Kalshaale, oo Maxamed Xaashi waa duban yihin, wuxuu yiri Kalshaale ka lahaa. Boqor Buur Madow wuxuu Ceel Afweyn ka lahaa waa ogyihin. Aan Sacad Yoonis meesha ka rar. Ilmaadeerayaalow, talaan hayaa maanta waxa weeyaan, mar haddii odayga xanuunsanayo, cumaamadiina lagu ciyaarayo, suldaanka guud ee Habar Jeclo sanadka dambe waa inaan anigu isu soo sharaxaa oo aan reerkan badbaadiyaa. Waayo, ninaan aabbe iyo hooyadiisba ay Habar Jecla yihiin oo aabihiina iyo aabihiina Habar Jecla Habar Jecla dhashaya, ninkaasunba ila hadli karaa. Waayo, ninkaas inuu isku dhimanayo aan meel u carara lahayn. Odaygaanu wuu xanuunsanayaa, shaqadiisii wuu gabay. Boqor Buur Madow baa meel walba taagan. Reerka waan ka qabanayaa, boqoradan iyo waxaan ay samaysteenna waan baabiinayaa. Markaa ilma xalaalka Habar Jeclo waynaynu wada shaqaynaa.
Reerkeenna waynaynu badbaadinaa, waynaynu degaankeenna wax ka qabsannaa, waa inaan layna isticmaalin. Maanta ina Kaahin wuxuu wareegaalaysanayaa bari, Ballidhiigna wuu ka soo jeedaa, waa baaba gaadhi bilays male, waxa uu yaalla daawayaal. Halkana wuxuu leeyahay, waana ninkii inoo sheegay ee yidhi kalaraa lagu kala siiyaa wax. Ilmaadeerayaalo, ummaddaa haddaynu nahay reer Belli Weyn, Buuhoodlaa laynaga xukumaa. Waa inaynu reer shaxda meeshii la odhan jiray dib u soo noolayna. Waa in gobolkii Togdheer dib loo soo nooleeya, waa in gobolka Sanaag dib loo soo nooleeya, waa in gobolka Sool dib loo soo nooleeya. Waa inaynu dariskeenna nabad iyo walaalnimo kula noolaana. Xadiis nebigu, allahuma salli sala aley, uu yidhi, wuxuu yidhi: haddii cidi cid dhaxlayso, waxaan oon lahaa derisku ha isdhaxlo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkana deriskiinni baa laydinku dira, oo guryihiinni baa laydinku dira, oo idinkii baa laysku kiin dira, oo idinkii bay sor fadhiya maanta cadow iyo nacab isu ah. Miyaanay ayaan darro ahayn? Waayo, haddii madaxu kaa lumo, dee waad baaba'do, marba gidaar baad ka soo goodaa. Reerka Boqor Buur Madow aayaha ka sugaya aayaha ee Maxamuud Xaashi oo xusbi u doonaya inuu reerka dagaal ku geliyo, xusbi qoomaluuda, xusbigaana anagu shaqo kuma lihin, kuma lihin. Waa xusbi qoomaluud, xusbigaa Kulmiye la yaaho. Shaqa Habar Jeclooy ka fogow intaad ka fogaan karto. Taasi waa taa. Markaa Habar Jeclooy, waxaan idin leeyahay waa in aa i taageertaan reerkan sidaan u badbaadiyo. Anigu adduun idinkama rabo oo idinma lihi wax isiiya oo meeli geeya idinma lihi. Dhibaatada iska daayo, deriskiina ka daayo, noolaada oo carruurtiinu dadkiibay ka hadheen oo idinkaa ka reebay. Waxaan leeyahay dadkiina iyo deriskiina wax la qabsada. Ta aan idin maalin walba aynu isku haysanaa waa taa. Ta labaad, waxaynu ognay iskuulkii Germany in aad Habar Jeclay adigu u ololeynayso oo aad doonayso in Jigjiga Yar laga dhiso, in Jigjiga Yar laga dhiso. Taasina waxa weeyaan ayaan darro xun xun. Gobolkaagiina ka rar, xaafad yaroo Jigjiga Yarana iskuulkii Germany ha laga dhiso. Ya waa ayaan darro weeye. Mana yeelayo, mana yeelayno haddaanu nahay reer Togdheer, mana yeelayno. Waana lasoo wada baxaya, mudaharaad baa la samaynaya. Taasina waa taa. Wax allaale wixii gobolku lahaa 5% baa laydin siiyey, kama hadli kartaan. Gobolkiinnii kama hadli kartaan oo 5% la siiyey. Waa ayaandara weeye. Xoolaha nool ee gobolka Togdheer oo Berbere lagu canshuuraya kama hadli kartaan. War ma maydh baa u foofin weydeen? Ma maydh? Ila awalba maydh baynu wax ka dhoofsan jirray, waana taa mashruuceedii la cunaya ina ilmo Cali Shira cunayaane. Ee dekadii maydh wixii lagu dhisi lahaaye, ma waxa garan weydeen dekadihiina dhista oo nin waliba degaankiisa ha dhisto? War maxaa degaanka dadka kale idinku saliday asxaabada uga tumaysa? Maxamuud Xaashi wuxuu taagan yahay haddii aanu nin reer galbeeda wada inaanu soo baxaynba, oo dab buu saa ugula jiraa bari. Ma garanaysaan? Ina Kaahina waa kaga fadhiyaa. Xusbigaa qoomaluud annagu shaqo kuma lihin. Wixii iga tala qaata ee xalaala ee Habar Jeclo, nimankaa Habar Jecle xaaraantii waxayna badeen waad aragtay reerka u baabiiyeen. Maanta aynu soo hor fadhino, xusbigaa dhinac uga baydha. Waa xusbi qoomaluud. Ilaahay bayna rogaya wallaahi haddaynu dib u qaadano, Ilaahay bayna rogaya, bartiisa ha ku baabo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan arkayay kii jananka sheeganayay, yaa Nuux Baasto, oo waraageeraysanaya Sanaag. Bal ilmaadeerayaal, gardarrada iyo adiyadda iyo waxa laysula tegaya eegeen. Meeshii uu lahaa waxba idiinma hayno, baad baa naga qaadi jirteen, kuwiinii horena baad bay naga qaadi jirteen, kuwiina hadhay nagu hadhayn oo taga ayuu wareegaalaysanaya. Ilaahay baa idinku dhaariyay, miyaanay adiyad ahayn? War yaadhaheen Isaaqoo isqabta, war Ilaahay ka yaaba, war ummadda Ilaahay kibirka ka daaye, war ummadda Ilaahay kibirka ka daaye, war deriska iyaga aa nagu diraysaan joojiya Isaaqo. War nimankaad lahaydeen Hartiyo baadaa naga qaataanee naga baxa, dhulka iyagana nooga taga, intii nala joogtaana taga, maxaa kaga wareegaysaa? Waa niman Daarooda, waa niman Hartiya. Ilmaada rayalo degaan bay leeyihiin, iyagaa dega, faraa kala baxa.
Adiyadda kala taga, ama iyagaa dowlad dhisan kara ama iyagaa badda ku darsan kara, iyaga u taalla wadgaankoodii. War ummaddan adiyadda ha laga daayo, hala ashaahado. War Berbero aynu wada leenahay baynaan Isaaqo waxba isugu ogolay. War maxaa beenta runta looga gabanaya? Adiguna waxaad doonaysaa dhulkiisi inaad ku toojargarisanin oo Samaroon baa lagu wareegaya. Reer Samaroon iyo Hartigana waxaan leeyahay, waxaa annagaa wadanna shaqo Ilaahay, waxba ma wada lihin, waxba ma wada lihin. Wixiina meel allaale meesha doontaan la qabta. Imikaba Samaroono, dhallinyarada Samaroon baan la hadlayaa. Doorasha laleeyahay waa la qabanayaa. Doorashadana waxaa loonaya afar baa ka soo baxay, maxay ahayd, Awdal. Waxaagii baa dib loo cunaya. Saami qaybsi baad doonayseen, saami qaybsina lama hayo. Nimankan Isaaqaa doorasho qabsanaya, ilmaadareeyaalo dhinac uga baydha. Khiyaamadaa la wado ee annagu aanu isku wadno ee aad aragtay gurigayga iminkaa Habar Jecla inay soo fadhido, ilmaadareeya, taasaa socotay, dhinac uga baydha. Waxaynu ognahay dekedihii, hadday tahay Bullaxaar, hadday tahay Saylac, eriyadaas oo dhanna in Etoobiya gacanta loo geliyaynu ognahay. Soo ma ogin? Soo ma ogin? Ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, inta bini-aadmiga faraha kala baxdaan, wax wada lahaansho waa diideen, dowlad waa diideen, dad wax wada yeesho waa diideen, dad uunbaa nalaga laayay baa taagantihiin. Waxaad taagantihiin dowlad baanu nahay. Bal dhinaca laale dhinacaad Isaaqa u socotaani waan garan waaye, waan garan la'ahay. Waayo, marka masiiba kugu socoto madaxaa kaa luma, madax ayaa kaa luma. Waa nimankiina iminkana Etoobiya badihiinay ka iibiseen oo 100 milyana sida daadkaa laydin qaadaya, sida daadka ya wallahi laydin qaadaya. Aniga haadiidiina mare. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay ninkan Nuuxna, Nuux Baasto, in adeerow waad af wixii waa duuban yihiin, halkaasay ku jirtaa. Uga soo bax reer Sanaag gobolkooda. Aafaa ku sheegteen, waa gobol aafaa. Wax walba waa tidhaahdeen, baadaa naga qaadaa baad tidhahdeen, laaluush baanu bixinaa baad tidhahdeen. Afarta lixdan munaafaq ee meesha riyaa ku qalqalanaya, idihii yaraay u hadhay, ee ina Kaahin ka kow yahay, ee Boos Mire ka laba yahay, ee ina Sulub ka saddex yahay, ee ina Gaafadhi ka afar yahay, ee ina Warcadde ka shan yahay, iyo qaar kaloo badan, iyo kii yaraa Bidhi oo daba socda. Hadda gole degaan baa loo doortay kii yaraa Bidhi ee deexpireka iyagu daba socdaa, Sanaag buu wareegaalisanaya. Bal Ilaahay fuduusha intaa lee ka warrama. Gobolkii loo doortay ee uu ka soo baxay ee golaha degaanka uu ahaa na wax allaale waxaa ku socda, hadday tahay virus, hadday tahay 5% ka hadli maayo. Gowrade Sanaagna waa wareegaalaysanaya oo dad loo doortay. Miyaanay mucjiso ahayn? Kii yaraa Bidhi ina Kaahin buu daba socdaa, uu isleeyahay meel ha ku maqabcaabo dee arrimaha gudaha, ila waa kan dhacay oo dib noo soo bixi maaye. Marka waxa weeyaan mucjisooyinka socda iyo baaba ee ninba nin lala dhacayo, ee gobol xaafadi doonaysa gobol inay cunto. Ya xaafad layaa Jigjigaya ayaa doonaysa iskuulkii Germany iyo Togdheer inay gacanta ku qaadato. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan Isaaqow, haddaad joojin weydaan munaafaqadda, waynaan boolbool idin furaa, boolbool boolbool waynaan idin kala tuuraa. Beelaha darafyada iyo Gabooye anigoo hogaaminaya, haddaanan idin dafsin aniga qabsada. War xaqdarrada iska daaye, annagu xaqaanu u dagaalamayna. Waa bal Buuhoodlaa red qoran, red. Markaasaa leedihiin ciidamada qaranka ee Buuhoodle red baanu qoran, lamana geli karo baa ku leedihiin. Ina Kaahin maalin dhowta waad idinkii khudbadiisa dhegaysanayay, uu yidhi gabadh baan idhi Sanaa qabo, waxay tidhi ma qabanayo, gabadh ajnabiya oo anigaa guddoomiyaha, iyaduna waa guddoomiye ku-xigeen. Markaa markay tidhi qaban maayo, ayaan ku ihi waa Ceergaabo, oo waxay tidhi haddaad doonayso Ceergaabo inaan qabto iyo aftuub. Bal beenta iyo balaayadoo la soo fadhiisanayo. Gabadh Maraykankan ka tagtay oo tiri beeyadaan idin dayactirayo, intaasoo lacaga siday, 24 saacadood buu qabtay inay kaga baxdo, waanu ka soo saaray, isagaana soo masaafuriyey. Kowdhade munaafaqaa dameere dhaan raacdayadee ina Biixi u shaqaynaya, waa shantii ugu horreeyay ee sanaada tallaabay ayuu ka nooliyey intuu meel iska xaadxaadho. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, isaga iyo Axmed Mire sida isku yihiin eeg. Axmed Mirana Madaxweynayaasha looma soo dhaweeyo sida loo soo dhaweeyo. Ina Kaahina wadiga arka dee fidmada uu deriskiisa iyo reerkiisa isku dhufanaya, deriskiisa iyo reerkiisa. Adduunka Ilaahay ina Kaahin wuxuu ugu neceb yahay reer Habar Jeclo iyo deriskooda inay isku baaba'aan oon xabadi kaga hadhin ayuu jecel yahay. Qaar baana qabyaalad ku daba socda reer Daahira. Bal ka warrama, Saleebaangaanna waa la mid, kowdhe Maxamuud Xaashe waa la mid, Boqor Buur Madow waa la mid. Afartaa daalin ballan waxaan ugu qaaday inaan reer ka qabto. Ballan baa inoo tahay, ballan waxa inoo ah anigoo 20 jir aynu iskallaye. Iminkana waxa weeyaan maanta cid aan daba fadhiisanayaa wallaahi ma jirto. Maanta halkaygii bay maraysaa. Reerkan waan badbaadinayaa, ha layla badbaadiya derisow. Waxaan leeyahay Harti iyo Garxajis iyo Ciise Muusow, ila badbaadiya reerkan. Waad aragtaane, Ilaahay baa iskeen baday. Maantaba hadday iska dhammaan mayno, inan iyo abtigii baynu nahay. Reerkan ila badbaadiya, afartan munaafaqay kala qabta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan shirkeena jaraa'id kusoo gabagabaynayaa lifeka, ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, derisow, Hartiyow, Garxajisow, Ciise Muusow, igala shaqeeya nabadda Habar Jeclo. Afartaa xaaraanna waa la daadegayaaye, ila qabta. Ilaahay baa deriskiina ku baday. Ilaahay wuxuu idin yidhi haddii cidi isdhexlayso deriska isdhexli lahaa. Wuxuu yidhi nin waalana tolkiiba u mayar qaba. War haddaad aragtaan dadkiinnii iyo deriskiinnii oo baaba'aya, laysma dhaafo. Ilmaadeerayaalo, ila qabta reerkan. Rogmad buu ku dhow yahay maanta. Beeye macaan bay isdul fadhiya oo reer Yoonisna gurmad soo kaxeeyey, Axmed Faaraxna gurmad soo kaxaysta, oo meesha qorfaha baa laysku haystaa. Markii deris laga soo quustay ee deris lasoo cunay ee Dhulbahante laga soo waashay ee Sacad Yoonis ee Garweyn ee cid walba daf la yidhi ee Ciise Muuse daf la yidhi, ayaa waxay marayaan iyagu, waxay marayaan maanta iyagii. Marka waxaan idinkaga tegayaa, mid baa yidhi, waxa soo qoray Silanyo. Silanyo maburcuu keena? Bal aad ku sheekaynaysee ya hay-adda dhaqanku xaggay fadhidaa? Ma Burcay fadhidaa? Cumar muxuu ahaa, Cusmaan bin Cafuuf baa fadhiya Burco. Xuma reebiska iyo wanaag iyo xuma reebista iyo wanaag farista. Ya markaa qabyaaladda iska daaye. Waynu ognahay Hargeysa waxa ka socda, waynu aragnaa, baaba weeye. Inay Ilaahay xagga kale u rogaan ka baqaya, waynu ognahay. Marba ha isku qaadina qola iyo qolo. Anigu waxaan ka qalin jabiyey long time. Ninkaagaa weyna Ciir Xasan Caliyow ee qabyaaladda iyo qurunka daba socda iyo qoomaluudka, malaa ubadna waad leedahaan malaynaya. Waxay yidhaahdaan Talyaanigu kaarika ku kaarika, kaarika ku kaarika buu Talyaaniga yahaa. Ninkaasa ugu wasaqsan cayda moogta. Marka Ciira Xasan Cali waxa weeye kaarika ku kaarika. Marka waxaan leeyahay ilmaadarayaa, wax allaale waxaynu haynaa ma jiray saaqow. Been iyo balaayaynu la wareegaynaa. Wuxuu taageerayaa Muuse Biixiyo agoon yaroo ilmo Cismaan Dacas beerahooda haysta ayuu qabyaalad ku taageeraya. Ashhaad dulmigan ilaa wallaahi aynu meel uga soo wada jeesano, ilaa iyo gondaheenu gaadhay. Ilaahayow waad aragtaa inaanu dadkayga ka wacayeyno. War xumaa iska daaye, war xumaa iska daaye. Ilaahayow waad aragtaa. Ilaahayow inta xalaashaa Isaaq noo badbaadi. Ilaahayow wuxuu qurun watana baabii. Ilaahayow saasaanu leenay. Waxaan walaalayaa idinkaga tegaya oo soo geliyey Habar Jecla baaqa sanadka soo socda insha hadduu xanuunkani kaco baxo. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan waxaan idinku qaaday, ya ballan waxaan idinku qaaday, marka xanuunkani baxo afarta qaaradood ee beelaha darafyadaba waynaan ka dega, annagoo nabad kula heshiinayna, annagoo waxa Isaaqwada u sheegaya, anoo sida loogu maqan yahay u sheegaya. Walle iyo bille iyo talle waa idin kashifaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ya waxaan walaal idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.